Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka 16aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Kulanku ay sidoo kale goobjoog ahaayeen ku-xigeenada habdhowraha Golaha Shacabka iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxa uu ajandihiisu ahaa warbixinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo qaraarka buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxa uu la wadaagay warbixin la xiriirta xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan shuruucda hortawinta u leh guud ahaan dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyna, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa dood dheer kadib waxay ansixiyeen qaraarka buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo buuxin lahaa si loo helo matalaad dhaba oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.